Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo sheegay go'aanka uu qaadanayo baarlamaanka haddii lagu heshiin waayo doorashada lagu muransan yahay ee dalka, xilli weerar culus uu ku qaaday musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada ee la duuban. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka badbaaday arrin uu xilkiisa ku weyn karo xilli dhowaanahan ay soo baxayeen warar sheegaya in hanjabaado ay kaga imaanayaan Villa Soomaaliya, kuwaas oo ku aadan in xilkiisa uu weyn karo haddii uu iska dhaga tiro fariimaha ka soo gaaraya Villa Soomaaliya. Wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo ka hadlay waxyaabihii ay isku qabteen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, bannaankana soo dhigay siro qarsoona. Akhbaaraadka caalamka intiisa kale aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Trump oo laga gudbiyey dacwadtii ugu adkeed iyo xilligan cadaadiska ugu badan ee uu wajahaya madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka Soomaaliya iyo caalamka. Mekiyaatanna u diyaargarooba iyagii oo intaa faahfaahsan. Aynu ku bilownay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay go'aanka uu qaadanaya baarlamaanka haddii lagu heshiin waayo doorashada dalka, xilli weerar culus uu ku qaaday musharaxiinta mucaaradka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa waxa uu ka hadlay ismarigwaaga ka taagan shirarka doorashooyinka ee ka socda Muqdisho. Xildhibaanka ayaa sheegay in xilligan ay wanaagsan tahay in baarlamaanka talada loo soo celiyo oo uu go'aan ka gaaro si uu u dhammaado isqaqabsiga siyaasadeed ee weli ka dhex taagan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Waxa uu yidhi Jeesow, madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka waxaan ka rajaynaynaa inay dhahaan waan heshiin weyne ee baarlamaanka go'aan ha ka gaaro, ceebna ma ahan midaas, ilaan wax laga xishoodo meesha maba yaalaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Mar uu ka hadlayay nooca qaraar oo ay qaadan karaan ayaa waxa uu sheegay in go'aankaas uu noqon doono mid wanaagsan. Waxa uuna sheegay in marka horeeto xildhibaanada la dooran doono, kadibna madaxweynaha ay xigi doonto doorashada. Sidoo kale wuxuu weerar culus ku qaaday midowda musharaxiinta mucaaradka, isagoo sheegay inuusan jirin musharax sax ah maadaama ilaa iyo hadda mid ka mid ah uusan qaadan shaashadaha musharaxnimada. Sidoo kale wuxuu weerar culus ku qaaday midowda musharaxiinta mucaaradka, isagoo sheegay inuusan jirin musharax sax ah maadaama ilaa iyo hadda uusan qaadan shahaadada musharaxnimo, isagoo sheegay in baarlamaanka uu yahay musharaxa saxda ah. Hadalka xildhibaan Jeesow ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland aysan weli ka qayb gelin wadahadallada ay ugu baaqday Villa Soomaaliya, kuwaas oo wata shuruudo badan, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxdaas haddii lala fadhiisto heshiis laga gaari karo doorashada dalka. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxay yihiin kuwo ku xiran Villa Soomaaliya, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu yahay saaxiibka koowaad ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xildhibaanada qaar ee taabacsan madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa xilligan ku dadaalayay in muddo kororsi ay u sameeyaan, waxaana dhowaanahaan ay ahaayeen muddo kororsigaas kuwo ku fashilmay madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ee waqtigoodu dhammaada labaduba. Hadalka Daahir Amiin Jeesow ayaa xilligan waxa uu noqonayaa mid ku soo aadaya kadib isku dayo badan oo ay ku guuldaraysteen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana dad badan ay u arkaan arrintan inay tahay iskuday kale iyo dhinac kale in uu ka soo marayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday baarlamaanka dowladda Soomaaliya, kuwaasoo lagu dhiirigelinaya in muddo kororsi ay u sameeyaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka badbaaday arrin uu ku weyn kara xilkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ayaa safar dhinaca dhulka waxa uu ku tegey degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si diiran ayaa loogu soo dhoweeyey markii uu tegay deegaan xeebeedkan, iyada oo wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabelle ay wafdigan ku wehelinayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Wafdigan ayaa waxaa soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ku jiraan ardayda, haweenka iyo sidoo kale dadka deegaanka, kuwaas oo caleemo qoyan iyo sidoo kale calanka maamulkaas u luxayay. Ugu horreynba duqeyda dhaqanka oo da' walba leh ayaa shirab ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wafdigiisa. Cali Guudlaawe ayaa intaas kadib waxa uu dhagax dhigay dugsi cusub oo ardayda wax lagu bari doono si ay uga faa'iidaystaan carruurta degmada Warshiikh ku nool. Wuxuu ku ammaanay wada shaqaynta bulshada iyo sidoo kale maamulka, isagoo ballanqaad u sameeyey oo mashaariic loogu samaynayay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Safarkiisa ayaa ku soo dhammaaday mid guul ah, waxaana aad loo adkeeyey ammaanka madaxweynaha iyo wafdigiisa. 45 cisho ayuu dhigayaa dastuurka maamulkaas in madaxweynaha Hirshabelle uusan ka maqnaan karin deegaanada maamulkaas. Guudlaawe ayaana 40 cisho waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, balse maanta ayuu waxa uu tegey degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo ka tirsan maamulkiisa. Cali Guudlaawe ayaa waxa uu yahay mid ka mid a madaxweynayaasha ku xiran Villa Soomaaliya, kuwaas oo loo arka saaxiibada Farmaajo, waxauna muddooyinkan ka waday magaalada Muqdisho kulamo aan kala go' lahayn, kuwaas oo uu la qaadanayay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo sidoo kale qaar ka mid a midowda musharaxiinta, kuwaas oo diidan sida ay wax ku wada dowladda federaalk Soomaaliya.
Weli Cali Guudlaawe wax natiijaa kama uusan keenin arrimaha doorashooyinka ee laisku mari la'yahay, kuwaas oo Muqdisho ka socdo, waxaana xilligan uu doonayaa in uu ka qayb qaato sidii lagu dhammayn lahaa khilaafka ka dhex taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Kulamo kala duwan oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ayuu la qaatay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Cali Guudlaawe. Kulamadaas ayaa waxay ahaayeen kuwo dhammaan loogu tilmaamayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle inuu isbeddel ka keeno qaabka ay ku socoto doorashada dalka iyo weliba siduu ugu xiran yahay Villa Soomaaliya. Laakiin Guudlaawe ayaa qorshihiisa waxa uu yahay mid uu ku badbaadinayo xilka uu ka hayo dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhowaan ayay ahayd markii ay soo ifbaxday in xilka qaadis lagu samayn doono Cali Guudlaawe haddii uu kasoo horjeesto awaamirta Villa Soomaaliya, waxaana Cali Guudlaawe oo badbaadsanaya kursigiisa dowlad goboleedka Hirshabelle waxa balse Cali Guudlaawe oo badbaadsanaya kursigiisa dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu si toosa u qaataa awaamirta Villa Soomaaliya, waxaana dhowr jeer loo diiday kulamo uu kaga qaybgeli lahaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo qaar ka mid a midowda musharaxiinta mucaaradka. Weli waxaa socota rajada laga leeyahay kulamada ay wada beesha caalamka, kuwaas oo u dhexeeya madaxda dowladda uu qayb ka yahay Cali. Weli waxaa jirta rajada laga qabo kulamada ay wadaan beesha caalamka, kuwaas oo xilligan u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, xilli Cali Guudlaawe uu qayb ka yahay safka madaxweynaha iyo weliba maamulada taabacsan. Waxaana jirta laba maamul oo si weyn kaga soo horjeeda qaabka ay wax ku wado Villa Soomaaliya. Wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo dhigay bannaanka arrinta ay isku qabteen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo dhowaan heshiis la gaaray dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah, gaar ahaan xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland. Janan oo marka hore shaaca ka qaaday arrimaha ay isku qabteen Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku eedeeyey in keliya uu doonayo in uu noqdo qofka ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya ee Jubbaland, islamarkaana uusan waxba u ogoleen qofka kale, sida uu hadalka u dhigay Cabdirashiid Janan. Saaxiibkay Axmed Madoobe waxaan u sheegayaa in keligiis uu rabo in afkaartiisa lagu socdo, qofkii ka fikir duunaadana uusan la shaqayn karin, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in labadii sano ee ugu dambeysay uu dib u dhac wajahayay maamulka Jubbaland, islamarkaana uu fadhid noqday maamulka Axmed Madoobe ee ka arrimiya deegaanada maamulka Jubbaland. Ugu dambayntii wuxuu tilmaamay in ilaa iyo hadda aanan lasoo magacaabin golaha wasiirada ee Jubbaland, maamulka hadda jirana uu yahay mid uu isku soo koobay Axmed Madoobe. Hadalka Janan ayaa waxa uu ku soo aadayaa maalmo kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo dhaweysay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxa uuna muddo dheer kasoo shaqaynayay deegaanada maamulka Jubbaland, isagoona ahaa mid ka mid a saaxiibada aadka ugu dhow Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya oo dhaqaalo badan u ballanqaaday Cabdirashiid Janan ayaa ugu dambeyntii kusoo biiray, waxaana la sheegay in laga dhigi doono madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee cusub, kaas oo aasaaskiisa laga wado Villa Soomaaliya, xilligaana la damacsan yahay in looga dhawaaqo deegaano badan oo ka tirsan maamulkaas. Hadalka Cabdirashiid Janan ayaa dad badan waxay u arkaan in uu yahay mid dowladda Soomaaliya ay ka hadashiisay, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay xilligan Cabdirashiid Janan keentay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana la tilmaamay in ay tahay mid ay ku qalqalgelinayso jiritaanka maamulka Jubbaland, gaar ahaan hogaamiyahooda Axmed Madoobe. In badan oo ka tirsan bulshada Soomaaliyeed ayaanan aamini karin hadalka wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaas oo baxsad ka ah maamulka Jubbaland kuna soo biiray dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa dhowaantan cunaqabateyn adag waxa ay saareen deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana xayiraadihii ugu badnaa dowladda Soomaaliya ay saartay shacabka iskaga kala goosho deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxda maamulka Jubbaland ugu horreeyay Axmed Madoobe ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku eedeeyaan inay go'doomisay deegaanada maamulka Jubbaland muddo gaaraysa 2 sano, intaas oo ah intii uu socday dagaalka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Xilligan waxaa jira qorshayaal ay waddo Villa Soomaaliya, kuwaas oo lagu wiiqaya awoodda maamulka Jubbaland, waxaana jira saraakiil ciidan oo ka tirsan Jubbaland kuwaas oo dowladda Soomaaliya wadahadal xilligan ay kula jirto, waxayna doonaysaa inay ula soo wareegto sidii Cabdirashiid Janan oo kale. Xilligan maamulka Jubbaland ayaa wuxuu wajahayaa mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa oo Villa Soomaaliya ay ku qaaday, waxaana mid ka mid a dagaaladaas uu yahay midkii lagula soo wareegay wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaas oo loo ballan qaaday dhaqaale aad u fara badan iyo sidoo kale inuu noqon doono madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland cusub ee ay samayn doonto Villa Soomaaliya. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Iminka iyo haatan akhbaraadka dibadda. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ayaa laga gudbiyey dacwad adag. Laba sargaal oo ka mid ah booliska xarunta Koongareeska ayaa diiwaan geliyey dacwad ka dhan ah madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Trump, ayaga oo sheegay in uu huriyey weerarkii dhimashada badan geystay ee lagu qaaday xarunta 6dii bishii January ee sanadkan 2021. Waxay galdacwadeedka ku sheegeen in Trump uu mas'uul ka ahaa dhaawac jir iyo mid maskaxeed oo ka soo gaaray weerarkaas. Dacwaddan ayaa qiil waxa ay ka dhiganaysaa hadalladii Trump ee ka hor iyo kadibba doorashadii madaxweynaha ee waddanka Maraykanka ka dhacday 3dii bishii November ee uu ku guulaystay madaxweynaha iminka Maraykanka ka taliya ee Joe Biden. Waxaa dacwadda lagu sheegay in Trump uu hurinayay rabshado intii lagu guda jiray ololihii doorashada ee madaxweynaha ee 2020, islamarkaana uu sii xoojiyey beentiisii ahayd in doorashadaas lagu shubtay kadib markii uu ku guuldaraystay uuna ku guulaystay madaxweynaha waddanka Maraykanka xilligan Biden.
Dacwadda ayaa sidoo kaleeto soo xigatay hadalladii Trump uu ku dhiirigelinayay taageerayaashiisa inay 6da Janaayo yimaadaan xarunta oo ay joojiyaan xatooyada waxa ugu yeeray. Trump ayaa hore u beeniyey in uu mas-uul ka ahaa dibadbaxyadii lagu galay xaruntaas oo ay ku dhinteen shan qof oo uu ku jiro sarkaal boolis ah. Xafiiska weli kama uusan jawaabin dacwadda laga keenay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka. Trump ayaa xilligan wajahaya eedeymihii ugu cuslaa, waxaana xilligan uu yahay mid ka mid a madaxweynayaashii soo maray dalka Maraykanka, weliba kan ugu taariikhda xun. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ood soo booqatay channelkeenna, ha ilaawina subscribe tidhaah, kadibna furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii asxaabtaada adigoo ku share garaynaya baraha bulshada. Mahadsanid.